Horaantii bishii Oktoobar ayay Xaradheere aadeen, xilligaas oo heshiis ay kula galeen Al-Shabaab, waxayna 2 bilood kadib ay ku soo laabteen magaalada Cadaado. 27-kii bishii Disembar ayay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ka soo xirtay magaalada Cadaado ka hor inta aan loo soo wareejin magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo laga soo qaaday ugu dambeyn. Al-Shabaab ayaa 16-kii bishan laga saaray Xaradheere kadib heshiiskii ay la galeen odayaasha, waxaana ciidanka xoogga ay kala wareegeen magaaladaasi. Sugaal Warsame Cali, Caliyare Axmed Xeele iyo Cumar Maxamed Jimcaale Faniito waxay ahaayeen odayaashii Baxdo ka tegay ee Shabaab kula heshiiyey Xaradheere. Waxay xilligaasi ay ku doodayeen in reerkooda ay wakiil ugu ahaayeen heshiiskaas iyo in loo soo daayo dadka ka xihan. Doodooda ugu weyn ayaa noqotay 67 qofood oo Shabaab Xaradheere ay ku haysteen. Hase yeeshee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa doodooda gaashaanka u daruurtay. 18-kii bishan ayaa loo fariistay dhegeysiga dacwadooda. Ugu dambeynna waxay ku doodeen in reerka ay ka soo jeedaan ay wakiil u ahaayeen. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo ilkuheynta booliska ku xukuntay odayaashan, kuwaas oo Xaradheere kula heshiiyey Al-Shabaab ka hor inta aan laga saarin 16-kii bishan. Xukunkooda waxaa ka furan racfaan, sida ay maxkamadda sheegtay, kaas oo ku eg muddo 30 cisho ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u diiday la macaamilka Al-Shabaab, waxaana dowladda ay ku furtay dagaal dhowr dhinac ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.